Daacishtinimada waxay kasoo qaadeenba inay yihiinba ciyaal iska ororda remontada remontada. War bootada anaga hore usoo booteynay aa wax ku keeni weyne, macnaha aanu lagu sii daray xitaa. War caaba ay kuwaan soo bixi lahaayeen Barcelona ah, anigu waxaanba u wareegi lahaaba barigaas dhex maaragtay Iiraan taas iyo barigaas dhex jugta ka socota iyo aaba ka sheekeen lahaaba. Ha yaa u noolaan lahaaba. War 5 bil 5 bil waa wadi lahaayeen le boto remontada. Wow, caawa ay soo gudbi lahaayeen boostiga ugu hore. Ani waxaan dhihi lahaaba Iiraan jugta way wadaa. Ha baraha football dhan nimankaa waa uga tagay le. Atletico shub ay soo dhigteen, waxay yidhi maya. Simeone wuxuu yidhi gool ma rabo ani. Horta wax waa dhalinayaan Barcelona, shaki ma xalaa idin dhaab. Horta gool waa dhalinayaan nimankan, ma laga celi karo, labo saddex waa geenayaan idin dhah. Yani waxaan sugaa Atletico inay gool ii keenaysa xitaa. Baasha markuu arkay Simeone inay dhaqaaqa la'dahay, saddex ma la geeyay? Haa bes kook Alvarez ii soo baxa baasha xir u dhaniyo aba waxa idinku yaqaan dhiiggii awe. War fiiri, waa taa idin dhahaayo markaa Yamal iyo aa celisid Raphinha iyo markaa celisid Fermin iyo waa kana Bernal kaal adood meel u dhaaf. Bernal aa laba gool dhali macnaha. Barcelona Baar hadda weerarka ka jibta saasay tahay, inkastoo Yamal gool uu cabiyey, Raphinha rigooro kaliya u leeyahay, Bernal aa saa usoo socda macnaha. Marka cidi ah waa lagu kala baxay Atletico. War waa yaabnay ciyaar dhan oo lahayaa mission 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 aa socda, waa soo laabanayna, bootadii bilaabeenno waa loogu daray. Waa kana saaxiibka ha ciyaarta ka dhamaad tuunalka soo kasii baxaya la arkay isla marka. Ha micnaha waa wax walbaa samayn kartid mo waa Barcelona nahay. Barcelona 5 bil ma loo nasan lahayn haddii comeback samayn lahaayeen. Biri waxay isla cabi waxay ku ilaahayeen wax dad dhahi karo remontada sameynaa oo samayn kara anagaa ka jirno, anagaa hortiina dhahnay aan lagu adkeeyey. Arsenal noogu sii darta macnaha. Weji footballka weji ma yaalo, idinka waaba runtiiba, laakiin tanaa xanuun badan ogow he. Anaga waa loogu sii darba caadi u quusana mogta hali eberka, laakiin xanuun waaye. Kulley ugu dambeyn eliminated waa lasoo qoray. Eliminated waxa waaye waa ahaateen reer Barcelona loo fasiro. Eliminated maxaa waaye? Waa ahaateen koobka, waa kaarteen waa macnaha. Ha 3-0. War anagoo yaaban aba war Atletico. Aniga horta ciyaaraha qaar ma ogtahay, anigu meelaha qaar waa fiifiirinaa. Hadda gameka hore oo kale 4-0-tii waa iska fiifiirshi, waa soo fadhiista xoogaa, waxay isdhahay ciyaarta maadaama aan maqlay laba lug waay, waxaa isirnay dadka aan gurigooda joogaane laga yaaba in 1-0 xitaa waa baski. Horta Barcelona waxay waa dhalinayay. War wax fiiri Atletico wash wash kow ma soo fadhiisan, wallahi ma soo fadhiisan marka hore. Ee waxaa maqlay 18 daqiiqa waxaa arkaa 2-0, waa soo fadhiistay. Waa lugtii hore afaray geysteen. Anigu waxaan qaybta hore dhan waxaan dhahay war ku dara, war ku dara, waa jaban yihiin cidday ku dara. Macnaha Barcelona ku aqaana moogta hal mar ay jabay, laakiin adi maalinta u jawday ay camal ay ku raacay. War waxaan dhahay ku wada ku wada Atletico adi afartii dhaafsii weysaba, qaybta dambe ayada difaac kusoo gashaba waa furfurnaayeen Yamal. Laakiin caawa war wallah horta nin qof lama xaqiro ninkan, wallah xirfad waa u fadhisaa iskiris. War Lookmankii la sheegayay iyo asaasaan la dhahay macnaha iyagoo laba nin aan lahayn oo xagga looga qaato macnaha bidix iyo midig. Fiiri hata meeshan booskiisa maa mogta, xagga hadduu saaran yahay waa la dhihi lahaa garabkiisa waa intuu joogaa. Laba saan saan la dhahay basno labada waa israacino dhulkan ka waramaa la macnaha ninkan xagguu aadaa niyadooda maba kusoo dhicin xitaa ayaga. Ha macnaha waxay labadooda waxay ku fikireen Pedri inta taagan ninkaana loo baasa kubadda maya saanuu dhahaa wuu qaad macnaha maba kusoo dhicin labadan xaggaa la aadaa kabarana 18 years old kale aan la jiraa macnaha xaggaas ka waramaa la dhulkaas yaa usoo banaysan. Lookman waa yaaba mayuu dhahay ani waxaan shaqadeeda maahan. Waa goolka koowaad oo Bernal ku dhalinaya. Marka cunuga xirfada u fadhiso, wallahi marka xirfada u fadhiso niyadoo markaasay imaatay dhab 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 dhab. Ana waxaas ama moogta waa arkaa ciilka adduunka ay qabanaa moogta. Ninka kubadiisa dhan waay maqaarkiisa wataa, lugtiisa wataa. Ana waa kanahay ma waxaa taaganaa ma dijil xitaa meesha wax lagu dilayaan intee waa rigoora la dhigaa moogta. Mararka qaar xanaaq warowka keena moogta. Kolley ugu dambeyn anaga waxa waa iska Soomaaliya iskana war dil saan yeel adhayna ayaga waxaas ma qoraan, waa lagu istaagaa, soo soco lagu leeyahay niyahow soo soco adaa ku sugoonaa. Marka caawa cidi waa lagu kala baxay. Waryaa natiijo oo waxay keeneen aan ku dhahay absolutely an horta Barcelona inay laba gool iyo saddex gool dhalinayso shaki ma iiga jirin, laakiin middaa leebanaa waxay tahay nimankii lugta hore 4-0 kusoo badiyay. Aniga waxaa isdhahay gool un horta ma loo diidaya isdhahay macnaa shabaqaas waa gaarayaan leh. Sababtan wax kale maahan, waxayna bareen lugta hore highlineka Barcelona in la burbursan karabo ayagoo gacmaha taagtaagana la dhalinaya. Macnaha waxaa isdhahay nimanka highlineka lagu fahmi maanta xitaa waxaa arkay iyagoo la falanqeynayo macnaha waxaa leeyahay Atletka highlineki qaabka loo jabsanayo fahmeen, waa inuu xal kala keenaa lahay ninkii ahaa Hans Felix oo aan aanay highline caawa. Maxaa kartaa ayadaaba soo bixi waayeen caawa. Maxaaba horta highline laisla gaaraabo la soo gelaayaba waa dhigteen baskano haddaanba baxnay taagan yihiin highline iyo wax aba aan helno. Marka kulley 3-0 naftarkeeda natiijo waaye caawa. Marka ciyaarta firimbiga la yarisay u dabaaldegeen uga soo foqday ninkii Simeone ahaa xitaa macalinku aad caadi caadi iska dhaniyo halaa badaa keentay waa saana ku badiseene. Waxaa la dhahaa taabashano aad laba mid way kala daran tahay in ciyaar adoo 4-0 lagaaga soo badiyay, 3-0 ay ku badisay, hal gool kuu dhiman tahay, naar naar ciyaartaas ay tahay, wax kaaga ciil badan ma jiro. Goormee adi oo ciil usan ku qabanayn mataqaana adi adoo lugtoona 4-0 lagaaga soo badiyay.
Haddii hadda 0-0 ku dhamaato, cilmi ku haayo, adoo qanacsanaa baxe. 2-0 haddii xitaa lagaga badiyo, adoo qanacsanaa baxe. Haddii adiga gool lagaa sii dhalay, iskaba dhaafbo. Laakiin saddexaa keentay, hal goolaa kuu dhinnaay, asagaa ula raadi karta, ula raadis waa weysay, dhuuntaas ku kala go'ays. Caawa dhan waa is canaanaya tan le haddaa saan yeeli lahayn. Koley caawa Atletico muraadkoodii waa gaareen, finaalkaas waa tageen, koobkan waa qaadaya news isle Bilbao iyo meeshaas wax kala joojoogo Sociedad miya ani waa kuwaas waa darayana isle. Ani horta tallaabadan adag ma kasoo gudbeen? Ani waxaa isleeyahay kuwaas kale waa dardari karaan, waa haddii aysan mucjiso ku dhicin waay. Laakiin Atleticadan la arkaayo sa u dagaalamayso, buuqeeda wadato, hadda caawa iyadana lagu kala bixi lahaa ujeedin maadaamana wax ka yar 15 daqiiqa lagu kala bixi lahaa ha. Laakiin waa is adayga muujiyaan, wax shaqadooda waay. Ciyaarta si loo dhararaya saan waay, remontada soo socoto intay ka dhacay Barcelona banoonigeeda. Horta Barcelona haddaa rabtid inaad iska dishid, maxaa mataqaanaa? Lugta haddaa soo dishid xitaa halka mar ay ku jabaaniyo meel fiican ku hubso. Hadda Atletica caawa chance, Atletic hadda lugta hore soo shaqaysatay, 4-0 geysta, macnaa waa soo hubsaday nimankan. Waatuu Simeone u qaylina, lugta hore gool ku dara, war gool raadiya, buuq warba si kastoo gool sanada rabay xitaa ayaga wax sigsigaya, macnaha kulankaas way ka jiiftaba cidda. Laakiin caawa hada fiiri, haddii Atletic kulanka hore ee 2-0 kusoo badinayd ama 3-0 xitaa, ka waran caawa? Mar haddii saddex lagaa keenana magta wax ugu xun. Hadda Atletic fiiri, 74 daqiiqo 3-0 hormeed ciyaarta, 82 daqiiqo ama 85 daqiiqo haddii 4-0 laga dhigi lahaa, gool shanaad waa laga heli lahaa Atletico. Koos waa niyadjabay. Laakiin saddex marka la keenay, maxay isdhahan taqaanaa? Halaa dhiman yaa la keenin, ku dhinta halkaas. Tiyaana ka dhaxday. Marka kuley caawa Simeone xirtiis waa soo gudbeen, ciyaartoodii waa 3-0 kusoo dhamaatay, finaalka waa isgeeyeen. Wuxuuba taagan yahay Simeone kulanka seasonka kanoo yahaanay. Hadda maxaa kaloo season kaloo aan leedahay maa jirabo? Season kale aan le Champions League marka laga soo tago, horyaal ma u socotid, top four dagaal ugu jirtaa bas. Koobka iska soo cimaamado waayaanba koob maada arkay Simeone. War Simeonega arkaysiin, Atleetka ma laga daba dhahay kor asaa meeshan tababarka eh, asaa iska haysto, cid ka daba buuqayso oo ka daba hadlaysa xitaa malaha. Saa maxaa u yeelmaysa malaha? Xaggaasuu fadhiyaa libax leertif maqli jirino, wuxuu rabo qasaa xidig rabo. Horta aan waxyaabaha ku jecla Simeone waxaa kamid ah xidigii dhaho waa baxaa, maba laga daba hadlabo, fasax waaba. Waxaa rabaa inaan Barcelona aadam, Real aadan la mugto, waa aadi kartaa. Maaha dadka dhahaya mogta xidiga anoo iga tagaa Real muu aadaa Barcelona, ma dhici karto. Inkastoo Atletico Real bas waxba kala qaadanba, nimankaan kii ka taga Barcelona loo aada, macnaa Barcelona isku roon yihiin. Laakiin waxaa arkay kalsoonida xidigaha ninkan wuu haystaa, maamulkan iskaba dhaaf oo maamulka waxaa arkayna ciyaar waxaan daawanaynaa. Fiiri, 2012 yah 14-kii eed markaa championka ay ka qaadayeen nimankii ahaa Madrid, ilaa alaan asaa jooga 12 sano arkuna inta anaga ujeedno hadda yah 12 sano waa meesha la jooga. Macnaha ma aragtay sanadna maaragtay soo lahay Simeone in la buriyaa laga yaaba, shakiya la gelino, kulamaad loo qabto soo lahay maaragtay. Maxaa kulamo la qabanaaba? Barcelona iyo Real meesha iska haystaan, ninka soo saddexii isaga waay. Bal booska saddexaad yaa kaloo soo galo? Hadda Villarreal ma fadhisaa? Way ka degay, fiirso, idaa la qabanaa, washaa la siinaa afar dhibcood, shan dhibcood, lix dhibcood, wixii u dhexeeyaba waa la qabanaa, waa laga tirsan. Anaa ku dhahay adi ha afar dhibcood ma jirto. Real bogaana rabaa idhowsa afar dhibcood la raaxiisu xasuusin xalaasa insaan loo maray laba kun isku xigta jug aan ugu socotaa. Warkan ku ilooba la macnaa wixii hore tan ku ilooba maqli jirno. Xalay anoo yaaban, war maxaa ka rataa ciddaas Reds-kan caawa lagu kala baxay. Fiiri, Liverpool caawa lagu kala baxay. Wolves waa naadiga Ilaahay ama war Premier League fooda badanaa ya. Wolves oo booska 20aad fadhiso Liverpool ku kala baxda la caawa kasa. Wolves oo hartay Serie B u hartay, lugooyo bis rabto horyaalka dhanba, lugooyo u ciyaaraysa Wolves. Horyaalka arkaysid lugooyo u ciyaaraysa Wolves iyo xumaato iyo inay wax ku dhagaan iyo Slot out. Mar dhow waa maqlay adi Slot out iyadoo lahayo, mar dhow waa maqlay. Taageerayaasha Man City waa tay dhahayeen waa lagu ceeri doonaa adig berita, xitaa buji ma lahan tii waxay ka erayeen Guardiola. Hadda waxaa arkayba dabaaldegayaan nimankii ahaa Wolves, micnaha already waa ogyihiin nimankan inay ayaga meel u soconin, ma fahanta adi? Laakiin waxay taagan yihiin wixii naga hor imaado, ama top four ha u dagaalamaano ama horyaal ha u dagaalamaano. Walowga Arsenal waxay kusoo dhigeen ama horyaal u dagaalan ama top four u dagaalan ama Europa League u dagaalan. Anaga waxay taagan yihiin macnaha lugooyo la rabnaa bas, saana la rabaa. Warna laakiin waxaa fahmi la'ah nimanka hadda saan u shidan, saan hadda dhiigga spiritkan helayo. Bal bilowgii maxaa ka maqnaa sidooda hadday ku ciyaar war barajtay aruursan lahaayeen xilligan lama dheheen nimanka waa hareen. Caawa Liverpool aa la qabtay, guriga Wolves aa la aaday. Ciyaarta Airways 78 daqiiqo Gomez ugu shubay wash, waxaa isiri waa la garaac kuwan. 83 daqiiqo, 5 daqiiqo dib Saalax 1-1 ka dhigay. Allor waxaa is Liverpool waxay gool xilli hore gool heshay, way labay karaan is dhahay maadaama top four u dagaalamayaan nimankan oo buuq ku jiraan. Maya, laakiin iidaab laga sii dhaliyaba. Hadda fiiri Wolvestan ku dhahayo lugooya Premier League u ciyaaraysa. Fiiri, Arsenal la qabtay, Guri Wolves ay imaata Arsenal 2-2. Haye, dhib ma laha la dhahay, waa socon karnaa. Arsenal waa 2-2 la galay horyaalka. Okay, iska baxaa la socdo, shaqa ma rabtiine. Aston Villa waraa saddex kulan xiriir la gurigeed ku ciyaaraysa Wolves. Aston Villa la qabtay oo top 4 u dagaalamaysa oo la ogaa booska saddexaad adkaysa islahayd ama saddex xitaa hoosta ka galgal. Villadiyaa la qabtay, waa la garaac 2-0. Wash socdaa la dhahay. Caawana Liverpool la qabtay. Waryaa, nimanka la jeniin noqdeen ma niman Arsenal iyo Wolves iyo Arsenal iyo Aston Villa iyo Liverpool isku daraya. Walla Wolves waa soo jeesteen, macnaha spiritkii kasoo galooya. Waxay tahay hadda iyo wixii ka dambeeya, wixii la gooyay anagana loo saxiixo, kaarka la gooyay noo saxiixa. Ha, Wolves waa macnaha saas taagiin. Liverpool oo hadda oo laba lagu dhuftay oo top 4 u dagaalamayso waa ahaatay. Chelsea habeen hore Arsenal garaacday, chance fiican ay ahayd Liverpool hadday badaleed Man isku dhibceen ka lahayn. Newcastle u buuxisa waxba wax war xitaa hadday badiyaan Man xitaa Chelsea ka soo carar, ka soo fogow Chelsea, soo soco, lix dhibcood Chelsea ka soo sarmar, kulankeeda buuq geli maya la hadda still ayada Chelsea isku dhiganaana. Chelsea soo ciyaartay, soo badiso, isku dhibco meeshiina jooga. Man United already lix dhibcood kasii sarmaray, waa sii soconayba, ma idin joogaysa meesha. Marka caawa cidi waa lagu kala baxay. Slot waxaa la leeyahay, an waa idin dhahay seasonkan, sanadkanba waa sanadka macalimiinta idin dhahay. Seasonkan hadduu dhamaadana waa maqli doonta Liverpool Xabi Alonso iyo balaayo meesha la keenaa maahane, kan mid sii joogaya muu eka ishaartiis markaa fiiriye Slot. War nasiib sanadka hore wax ku qaada ninkan, macalin tactic eh, macalin tactics fadhiso, maanta tactic wax kugu bedelaya ma ah. Waa aragteen seasonka horyaalka nasiibka aa ku saacido waa sax. Dadka qaaraaba nasiibkii la abo. Arsenal oo kale tacticada way haysaa, macalin way haysaa, nasiibkaa diidan. Okay, waa garanay. Laakiin Liverpool sanadka hore waxaa arkay goola laga dhalinaa, difaacyadii khadka dhexo bixin, hal difaac iyo wuxuu ku reebaa kafaran baaqa gadaal loo celinaa, bas weerar inta kale laga dhigaa goolay kana nasiib uu sanadka wax ku helaa ninkan. Dad ku leeyahay falsafada u fadhiso, falsafad ma ahan taas, waa qamaar loo jeedo, waa qamaarkii uu ku faa'iideeyay. Laakiin hadda bal seasonkan qamaarka waxaa ku keena waa kaas, iska dhaaf horyaal iyo waxaase, top 4 leh ha ku keeno. Ha, waxaa dul isku haystaaba top 4 eh, everest rajo kala jirin oo top 4 aan ka ahayn ogow. Laakiin Liverpool sanadkan adinka ma ujeedin maahan Champions League form waa cidan. Champions League 5 4 3 ay fadhinaysaa, ishiina xagga ma jirto, waa ogahay horyaal ku mashquulsantiin. Laakiin koley caawa Liverpool waa lagu kala baxay, nimanka Atletico ahna waa soo gudbeen, Barcelona waa la reebay, remontada iyo qashinkoodan isku darsadaa la dhahay. Waraabi wanaagsan.